Gaartay xasaraddu, waana qaadanaynaa doorkeenna haddaan nahay haweenka sida nabadnabadiyo waxaan nahay nafi ku jirtoo socota.
Kulankan looga hadlayay ka hortagidda khilaafaadka doorashooyinka Galmudug ayna ka qayb galeen ururada bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa iska kaashanaya soona agaasimay hay'adda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA iyo Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Qaaradda Afrika ee AISA, iyadoo diiradda lagu saarayay ka hortegidda khilaafaadka yimaada xilliyada doorashooyinka. Cabdi Maxamuud Xirsi, madaxa arrimaha bulshada ee dalladda aan dowliga ahayn ee SONSA, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada kulankan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay kulankan aan faahfaahin yar ka bixiyo anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada ee rayadka ah ee Galmudug. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ka aragtaan boorka gadaashayda ku dheggan, khilaafaadka ama xasaradaha doorashooyinka Galmudug kadib doorashadu intay socoto iyo doorashadu markay dhammaataba. Doorashadu intay socoto waxaa la socotaan xasarado badan iyo maaragtay iyo isku dhac badan iyo waxay leedahay dad walaalo rixin dadka isugu dhow inay maaragtay ay ku kala fogaadaan, oo ayagoo qof walba uu fiirinayo qof uu wato ee uusan markaas fiirinayn dadka bulshada waxay isku tahay iyo intay isku jiraan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo madaxda ururada bulshada rayidka oo ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in bulshadu looga baahan yahay in ay meel iska dhigaan khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo wixii la mid a.
Waxaan rabnaa inay hadday dhammaato ummadda bulshada ugu baaqaynaa dhammaanteed inaysan dhibaato iyo hurgumo badan aysan reeban. Haddii ay reebataan, odayaasha dhaqanku waxay u taagan yihiin oo haddii ay u samaysan yihiin inay arrintaa xalliyaan.
Qofkii helay, maxaa la yidhaahdaa, kursiga waxaa la rabaa inuu ka cadaalad falo kii shalay aan la jirin iyo kii shalay la jirayba. Dadka waxaa la rabaa inaysan kala dhiman. Dhallinyarada inta badan dhallinyarada ay saameysaa hawshaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, taageeradiina ku ekeeya inta ololaha socdo, hana xadgudbinina, because qofkan kale walaalkaa taageeraya xaqa adiga u leedahay u leeyahay, kuna qanacsanaada qadarta Ilaahay. Gabdhuhu, maasha Allah, waxaa moodaa inay ka duwan yihiin ragga. Ragga inta badan waxaa cadiifada qaada raggay u badan tahay, because wuxuu u maleeyaa in furun dagaal looga guuleystay. Haddii looga guuleystay doorashadii, furun dagaal in looga guuleysto, cadow ka guuleystaad moodaa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwa taaganna, waxaan leeyahay doorashooyinka dadka u tartamaya sameeya qalbi adeeg, muxuu ahayte, ii sheeg, sameeya naxariis.
Gaani noogu ceen wixii aan maaragtay doorashadu ama ha dambayso ama ha horeyso, wixii wanaagsan oo dadka muslimka anfaca ama dowladda anfaca ama diintayda nolosheeda anfaca inaan annagu aan aragtidooda soo jeedinaa meesha.
Aruurintan ka samayno iyo xogaha ka socda doorashooyinka markaa fiirisid, waxaa arkaysaa qof ka mid ah aan arkay ergada ka mid ah, marka wuxuu yidhi laba xildhibaan aan u codeeyey, mid saddexaad aan sugayaa. Marka doorashada maanta halkaas maraysa horta khilaafkeedu ma yara, laakiin waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo u bisil arrimaha nabadgelyada iyo xalintooda inay waxa weeyaan qayb ka noqdaan kana tugtoonaan.
Saxaabay, raalli hala noqdo. Wixii aad malaynayseen in laydiin qabto ama qofkii aad wadateen oo idiin qaban lahaa, intii aan ka gaaro Ilaahay haleelsiiyaan idiin qabanayaa. Walaalahay baa tihiin, soo dhawaada waa inuu yidhaahdaa. Qofkii looga guulaystana waa inuu yidhaahdaa isku wax baan doonaynay. Laba dhaxal isku haysta waxaa la yidhi maxay isku yihiin lama yidhaahdee, ama anaa qaadi lahaa ama adigee. Dee walaal, hadday adiga ku raacday waan kuugu duceeyey, mahadsanid, soo dhawow waa inuu yidhaahdaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan maanta naloo qabtay oo ah barnaamij taagan tahay dhibaatadiisu oo gobolkan ka taagan. Dhammaan Soomaaliya meelihii lagu qabtay doorashooyinka, wax qoryo layskula soo baxay ama hubka waaweyn layskula yimid gobolkan baa laga arkaa. Waxaa weeye gobolkan wuxuu u baahan yahay dadkii kuraastu iyo hadalku dhex maray in maaragtay waawaan iyo nabadeyn la dhex dhigo, wixii khilaafaada ku dhex jirana maaragtay laga dhex saaro.
War intii la soo marayna waa soo mara doorashada, inta dhimana anoo afka gobolka Mudug ku hadlaya waxaan idiin caddaynayaa beelaha kuraasta ee 11-ka shani waa baxday, lixda dhiman ma heli karnaa Beel kastaa inay qof soo wakiilato, madaxweyne Qoorqoor waa saxiixayaaye. Ma heli karnaa beel walbaa inay tiraa labadaana noo tartamaysa, madaxweyne Qoorqoor waa saxiixayaa? Laakiin markii annaga dhexdeena isqabqabsi ka dhammaan waayo oo annagu qoorta isku galno, maahmaayo Talyaaniga waxay ku dhahaysaa "Chi comanda fa legge", ninka kursiga hayaa talada haya. Waa ku qasban yahay inuu go'aan gaaro, waa ku qasban yahay inuu go'aan gaaro, sababtoo ah waa mas-uulkii berri wax laga weydiinayo. Taas waxa waaye midda mas-uuliyadda oo madaxweynuhu hadduu go'aan qaato inuusan eed ku lahayn. Midda annaga ah, walaalayaal, aan isu tanaasulno, aan isu xishoonno, aan istixgelinno. Maanta intaani ma aha bulshadii gobolkii Mudug oo dhan, laakiin dalladda Soonsa waxay ku mahadsan yihiin agaasimo Cadceed iyo Cabdigoodle iyo Nuuro Dheer inay wakiilo ka soo qabteen. Waxaa naloo wakiishay inaan gaarsiino bulshadii ay kala gaartay xasaraddu.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.